Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali Sarif waa idin salaamay. Nashqadii hore waa bedelnay, nashqadana ku bedelnay, ma fahantay? Sababtoo ah kii hore username-ka mar walba xarfa yariis ka dhiga, dadka dhan way ku wareereen, ma fahantay? Laakiin kan waxaan rajeynaa qof walba inuu si fiican u fahmi doono video markii soo duwana, qof walba uu fahmi doono insha Allah. Sidoo kale kan applicationkiisa halkaas ku fuulaa, waa ku degsan kartaa. Halkaas ku fuulaa, ma jeedaa? Halkaas install ku dhufanay, caadi usoo degsan kartaa oo qofka iPhone isticmaala xataa wuu ku isticmaali karaa, ma fahamtay? Siday ila tahay qof dadka iPhone isticmaala xataa tijaabiya. Marka applicationka sidaan waaye, dadka qaar waa fahmi waayeen sidee oo macnaha oo lacagta loogu sariftaa. Walaal, horta isdiiwaangelintii waxaa dhan fudeed waaye, kii hore oo intaas su-aal ku weydiinaya ma ahan. Marka kan oo lacag ka sarfinaysid, meeshan BNB BNB ku bixiyso, halkaas aa ku dhufanaysaa BNB kow, meesha uu kow aa ku dhufanaysaa. Lacag EVC Plus haddaa soo diraysid, Djibouti Wifi haddaa soo diraysid, BNB e dahab lacagta aad soo diraysid ama halkan ka dooranaysaa, ama Sahal ama Zaad. EVC Plus aa doorana, ma jeedaa? EVC Plus waa ka meesha soo koray. Meeshan labaadna waa dooranaysaa, lacagtay rabtaa aa ku dooranaysaa meeshaas labaad. Meesha ma sawirka kuma dhufanaysid, I'm sorry. Meeshan dad qaar sawirka ku dhufanayaan, halkaas ku dhufo. Okay, halkaas ku dhufo, lacagta ka dooro. Marka lacagta lagu soo diraa, Ethereum ma rabtaa, Dogecoin ma rabtaa, BNB ma rabtaa, MoneyGo ma rabtaa, Payeer ma rabtaa, Sahal ma rabtaa, Solana ma rabtaa, Somnet ma rabtaa, Jeeb ma rabtaa, Toncoin ma rabtaa, Tron ma rabtaa? Sidaas aa dhihi, ma jeedaa? Hadda waa kana EVC Plus to Tron waa doortay. Marka kadibna markii sidaas samaysid, isla markii halkaa ma dooranaysid, ma fahamtay? Waxaa meeshan ku qoraysa lacagta maaye waa dooratee, lacagta meeqaa soo dirsanaysaa? Meeshaasaa ku qoraysaa meeqaa lacag rabtaa, $5 oo Tron ma rabtaa mise $10 rabtaa? $5 Tron haddaa rabto, waa kana, waxaa helaysaa TRX. Kii hore xataa dadku way ku wareereen, dollar ahaan u sheegi jiray. Hadda kan waa kana, wuxuu u sheegayaa si oo saxda ah oo Tronka 20.30 TRX helaya lagu dhahay, ma fahamtay? Kadib markii saas lagu dhaho, swap aa ku dhufanaysaa, swap aa ku dhufanaysaa, swap aa ku dhufanaysaa, ma fahamtay? Hal mar dib aa u socono, swap aa ku dhufanaysaa. Marmarka qaar waxaa la yaabaa inuu sidaan kusoo saaro. Sidaan hadduu kusoo saaro, micnaheedu waxaa waaye haddaad iska diiwaan gelisay, emailka iska diiwaan gelisay ama username-kii ayaa ku isticmaalaysaa. Laakiin naqshadii hore kii iskaga diiwaan gelisay halkaa ma gelinaysid, walaal, ma fahamtay? Hadda kadib akoon aad sameysanaya haddii oo naqshada cusub weli iska diiwaan gelinin. Meeshaan ku dhufanaya create, ma jeedaa? Create ku dhufanaya, ma jeedaa meesha create ku qoran tahay? Haa, waa ujeedaa. Okay, create ku dhuftad, waa kana. Meeshaan waxaa gelinaysaa magacaada, first name, tusaale Axmed, last name magaca aabaha kulete Yara iska dheh. Meeshaan username hadda waa kana, username waxaa rabta waa geli kartaa, username waxaa rabta waa geli kartaa. Axmed Yare haddaa iska dhaho, username hadda xarafka yariis ka dhig, weyn ka dhig, wax kugu qabsanaya male. Kow kow, laakiin space u dhexaysiin, kow kow labo halaas waa dhigi karaa. Meeshaan emailkaada waa geli kartaa. Waa kana, meeshaan emailkayga geli sidaa ujeedaa, ma fahamta? Emailkayga meeshaas geli. Okay, emailkayga meeshaas ma gelino. Meeshaan nambarka EVC Pluska gelinaysaa. Horta Soomaaliya joogta, automatic soo kuu sheegay. Halkan 252 saaran kaa bilaabay. Halkan haddii oo Telesom tahay 63, haddii Golis tahay 09 Somnet, haddii oo Hormuud tahay 61, haddii Somnet tahay 68, saas waay, ma fahamtay? Marka waa fahmaysaa macnaha 5 10 waa kaas, sidaas bay tahay. Halkan passwordka 1234567 8. Haddaa passwordka xataa uu ku wareerina mar walba, halaas iska dhig. Passwordka halkan gelisi, halkan sii geli 1234567 8, majeeda? Kadibna sign up lagu dhufanay, easy waaye. Haddii halaas ku dhufatid, su-aalo kale uu ku weydiinayo ma leh. Emailka horaa loo isticmaalo leeyahay, sax waaye, emailkan waa isticmaalay, email kale aa sameysana insha Allah. Guys, emailkan aan isticmaalaa, waa kaas basta ku dhahay. Gmailka ayaa galay, kadibna email iyo Gmail isku hal waay. Meesha waxaa wale kasoo goobgareynaysaa, ma fahmino? Email iyo Gmail isku hal waay. 1234567 8. Passwordka xagga geli hadda inta ilaa 2345678 8. Kadibna waxaa ku dhufanaa sign up. Haddii emailka inoo yaala rajinaa insha Allah. Waa kan hadda, waa kana automatic waaba iska diiwaangeli. Save dheh si hadhowdi passwordkaada mar walba oo automatic kugu soo qabto. Waa ka hadda lacagta balance, meeshan balance waxay soo galaysaa markii sarifta aad sariftid ba soo galaysid. Markii linkiga asxaabtaada la wadaagtid oo linkiga iska soo diiwaangeliyaan oo lacag ka sariftaan, ayaa lacagta meeshan kusoo galaysaa, la bixi kartaa. Hadda qof markuu meeshan joogo, no, meeshan waa imaaday, see u sarifnaanin, waa yaabanaaye ale.
Dadka qaar meeshaas waa sii galan karaan oo eber sawiradooda iyo waxyaalahaas haday rabaan way saaran karaan, laakiin qasab maahan. Exchange sidaa u tagtid oo sarifka u gashid, Somali Sarif ku dhufanaysaa oo logoda ma jirtaa, logoda Somali Sarif ku dhufanaysaa, qaybtii haday u noqonay macnaha oo home page u noqonay, ma fahantay? Hadda waa iska soo diiwaan gelisay. Hadda yaa su'aalo ku weydiiyey? Username-kaada yariis ka dhig, xaraf ka dhig, weyn ka dhig, wax ku dhahay male, ma fahamtay? Hadda waa kana. Marka inta meeshaan si fiican u sharxaya. Ani waxaa rabaa inaad dambi kusoo noqdo ma rabi. Haddaayt waxaan ii sharxay inaa meeshaan EVC Plus haddaad dooratid, EVC Plus haddaad dooratid, magaceedii EVC Plus haddaad dooratid, meeshaan Tron ku dooratid, meesha si loo dooranayo oo ku dhufano waa nin fahantay, waa fahanteen umaleynaa. EVC Plus meeshaan lacagta ku qoreysaa ku dhahay, soo maa? Lacagta ku qoreysaa. Haye, hadda EVC Plus to Tron waa fahme niyow. Waxaa haystaa Tron haystaa, Toncoin haystaa, Payeer haystaa, Payeer xataa dho, Payeer haystaa, Monego haystaa. Sidee oo Payeer usoo diraa oo EVC Plus u helaa ama Telesom u helaa, Zaad u helaa? Video waxaa rabaa haddaad daawatid inaad wax walba fahantid, ma fahantay? Video kale inaa soo doomaray. Haye, Payeer la bixisaa moo saaxib? Haye, ugu horreyn waxaad dooranaysaa horta Payeer la bixisaa mayno, lacagta la bixisid, lacagta mar walba usoo diraysaa, halkan aad ku dooranaysaa. Haye, okay bro, Payeer la bixisaa. Okay, maxaa sameynaynaa? Halkaan ku dhufanaynaa EVC Pluska. Maxaa ku dooranaynaa? Payeer ku dooranaynaa, Payeer ku dooranaynaa. Haye, maxaa sii sameynaynaa? EVC Plus rabnaa mayno, Tronkana ka bedelayna. See u bedelaynaa? TRX meeshaas optionka ku dhufanaynaa. Maxaa dooranaynaa? Somnet ma ku dirine, Zaad ma ku dirine, Golis ma ku dirine, haye, waxaan dhan ma ku dirine, Djibouti ma ku dirine, BNB ma lagu bedelaa Payeerka, Dogecoin ma lagu bedelaa, eDahab ma lagu bedelaa? eDahab xataa hadaa dooratid waa kaasa. Lacagtana waa kaasa, $5 la bixisa Payeer, waa kaas, 4.71 sita hele. Haddii oo Payeerka EVC Plus la bixiso, EVC Plus waa dooran kartaa, waa kana. Mar walba EVC Plus hadaa dooratid, $10 la bixiyaa saaxib, meesha ku qor. Haddii oo Zaad la bixisana, waa kana. Zaad la bixisid, micnaha $10 Payeer soo diraysaa, Zaada ay micnaha sarfinaysaa, Zaada la bixisaa. Kadib markii saas dhahayd, aniga cashirka inaad toos oo loo fahmaa rabaa. Swap currency ku dhufanay. Meelahan kale easy waa, easy waa. Meelahan kale easy waa. Saaxib, waxaa lagu dhahay inaad diraysaa soo sheegtay, Payeer diraysaa, Telesom aa rabtaa, waa soo sheegtay. Meesha nambarkii oo Zaadka oo lacagta kugu soo diri lahaa oo Telesom iyo Zaad isku hal waay, oo lacagta kugu soo diri lahaa soo geliya lahaa saaxib. Haye saaxib, nambarkii oo Telesomka soo maa 0634556677 tusaale waa nambarkaada Zaadkaa soo gelinaysaa. Kadib process exchange ku dhufanaysaa, ma fahantay? Process exchange ku dhufanaysaa. Haye saaxib, su'aalo kale lagu weydiiyey. Lacagta ku diraa lagu dhahay akoonkan Payeerka. Easy waa. Payeerkana copy dheh, Payeerkaada galay, lacagta soo diray, copy dheh Payeerkana. Haye saaxib, kana copy gareyna ku dhahay Payeer. Qof walbo, dadka qaar Payeer si lacagta loo soo diro ma garanayano. Payeerkaa soo gal. Markaa lacagta diraysa, transfer ku dhufanaysaa, transfer ku dhufanaysaa. Kadibna lacagta markaad diraysa, meesha meeqaa diraysaa? Meesha meeqaa kusoo qortay? Waxaa kusoo qortay $10 soo diraa dhahday mayno. $10 diraa saaxib, 9.52 Zaada ay kusoo gaaraysa. Waa lagu shishay kii hore, saas ma ahayn. Maasha Allah, kan aad u fiican yahay, ma fahmino? $10 soo diraa. Hay, meeshan Payeerkii yaa gelina akoonkaada Payeerka. Kadibna waxaa ku dhufanaya transfer, transfer ku dhufanaya. Kadib maxaa ku dhufanaya? Confirm, confirm ku dhufanaya. Fadlan haddii confirm qasab baa inagu dhuftid. Markii kadib calaamada saxda uu kusoo saaro, waa diri uu kusoo saaro, markaas waa diri uu kusoo saaro. Markaas inta transaction history ku dhufanaya, lacagta dirtay saas kugu dhufanaya. Kadibna screenshot ku dhufanaya. Ana hadda tusaale kaasuu qaadi waaya, so inaa fahantid lee rabaa bas. Hadda waa kana akoonka lacagta ku dirtay saas. Kadibna soo qaada, soo bixi, halkaana imaanay. Waxaa sameynay. Hay saaxib, waxaa lagu dhahay meeshaan akoonka Payeerka geliya lagu dhahay, akoonka Payeerka geli. Meeshaan sawirkii hadda oo screenshot iyo caddeynta aa ku dhufanaa. Kadibna waxaa ku dhufanaa media picker. Media picker meesha ku qoranta majida ku dhufanaa. Media picker markaa ku dhufto, sawirkii hadda soo qaada screenshot meeshaan iima soo gala mujeda. Waxaa ku dhufanaa images, download, qaybta downloadka joogaa. Waxaan ku dhufanaa images, kor fiiriya, images waa kana, waa kusoo dhuftay. Screenshot ku dhufanaa haddana, sawirka waa kaasaa, kor waa soo gelinaa. Kadibna waa kana akoonka. Marka asxaabta, meeshaan akoonkaada Payeerka halkan imaw, kadibna balance ku dhufo. Meeshaan imaanay, akoonkaada Payeerka waa kaas, geli. Waa laga cadeynaa haddii akoonkaada Payeerka kasoo dirtay. Waa kaas, copy adhee, copy meeshaan qoranta ku dhufanay. Soo bax, soo bax, meeshaan geli, meeshaan geli. Kadibna process exchange aa lulahay.
Bloxus Exchange aa la, ma fahamtay? Ani kii hore inuu kan ka fiican yahay rajeynaya, insha Allah, waayo meesha $10 haddaad dirayso xataa waa lagu sheegaa ya oo lacagta kusoo gaaraysa hore lagu sii sheegaa. Hadda waa kana xogtaada lagu sii sheegay. Meeshaan haddaad taabatid waa meesha ugu dambeysay. Meeshaan haddaad taabatid waa meesha ugu dambeysay. Waxa dalabkaada marka wuuna soo gaaraa, ma fahamtay? Tiimaan haddaan sidii hore manihi koodii aan kaliya shaqey jiray, dada ila shaqeeya, ma fahamtay? Waa kaasa lacagta inaad soo dirsatay, waa kaa lacagta waa dirsatay wallahi. Intee ka arkay? Meeshaan kor taaban kartaa, saddexdaas dhibic, saddexdaas dhibic taaban kartaa, ma fahamtay? Ay waxaa ku dhufanaysaa my exchange, sorry ah, okay, akoonkaada booqanaysaa. Meeshaan oo madaxa ku qoran yahay personal, fiiri iconkan hoose fiiri, ku dhufo. Lacagtaas u aragtid oo kuu dalban haddii kuusoo approved gareey, haddii kale markii saas oo tahay waa lagu soo approved gareynaya, insha Allah. Meeshaan sawirkaada geshinaya waaye, halkaan ku dhufanayna oo sawirka uu ku qoran yahay. Meeshaasna profile-ka waaye. Saddexda dhibic ku dhufanayna marka oo agtiis oo yaala, ma jeedaa? Saddexda dhibic oo agtiis yaala ku dhufanay oo kaasa ku dhufanay. Hadda waa kana my exchange, maxaan sariftay aa ku dhufanay, waa kaasa. My exchange markaa ku dhufatid, waa kana exchange pending waaye, oo markii lagu soo upload gareeyo way kusoo gaartaa micnaheed, ma fahamtay? Haddii oo teamka WhatsApp waa nala soo xiriiri kartaa. WhatsApp-kana xataa meesha Somali Sarif korkeeda soo saarnay. Ama haddii rabtid halkan waxaa maxaa la dhahi jiray, support ticket ma la dhihi jirin horta? Support qaybtan waxa ku qori kartaa. Horta halkee waa? Halkan waa kana support ticket, waa kana, waa ku qori kartaa wax, ma fahamtay? Waa kaas, waxaa ku qori kartaa, waa kana create ticket aa leedahay. Waa ka lacag soo diray saaxiib, ma soo gaarin, lii soo dira iska dhigi kartaa, ma fahamtay? Marka waa intaas baro. Hadda waxaan rajeynaya qof walba inuu fahmay. Haddii mar kale aan ku celiyo, Soomaali qaar waxay ku dhahayaan, "Niyow, Payeer leeba ka hadashay niyow, ani EVC Plus aa rabaa iyo Dogecoin aa rabaa niyow," aa lagu dhahaa. Maanta dhan waxaa oo daalaya, dadka qaar ma fahmayina. Mar kale haddaa kugu celiyo, meeshaas BNB ku dhufanaysaa. Qaybtan koowaad, qaybtan koowaad waxa waaye lacagtaa soo diraysid, qaybtan labaad waxa waaye lacagta oo helaysid, ma fahantay? Mar walba iska fiiri. Haddii uu dhehaysid Dogecoin aa soo diraa, waxaa rabaa EVC Plus aa rabaa ama Sahal, Sahal xataa waa kana, Sahal aa rabaa haddaa dhehaysid, waa kana Dogecoin to Sahal. Haye saaxib, ani hadda Dogecoin ma soo diraya, kunkay Dogecoin kuma dirtee. Waxaa rabaa haddaa dhehaysid tusaale lacag meesha mar walba waxaad soo diraysaa lacagta Toncoin kusoo diraa ee Sahal iisoo dir, ama Sahal iisoo dirine, waxaa iisoo diraysaa magaceedii Telesom iisoo dir, maya, Telesom Zaad iisoo dir, ama EVC Plus iisoo dir, ama Payeer iisoo dir, ama Monego iisoo dir, ama waxaa rabtid, ama eDahab iisoo dir saaxib. Toncoin kusoo diraa, eDahab iisoo dir. Meeshaan Toncoinka saaxib waxaa haystaa hal Toncoin aa haystaa saaxiib, ay iisoo dir. 3.04 kuu noqonaya lu dhaalka Toncoin, ma fahantay? Ay iisoo dir saaxib. Haye, hadda si fiican mu sharxino. Haddana ma waxaa dhihi doontaa haddana inuu maba ka hadlinba anoo Somnet soo diraayo oo Payeer soo diraayo maka hadlin ma dhihi kartaa? Si hadda samey la sameynay anoo Ethereum oo haysto ama Ethereum ama BNB anoo haysto oo la bixi rabo oo EVC Plus rabo, maka hadli ma dhihi kartaa? Sidii la maray, wadadii la maray, ma fahamtay? Intaas kale qaybtan ugu darneed, qaybtan oo homeka haddaa fahamtay, intaas kale wax maahan, ma fahamtay? Waxaa rajeynaa qof walba hadda inuu fahmay. Qaybtan waa lacagtaa soo diraysid, qaybtanna waa lacagta lagu soo diraayo, waa intaas oo kaliya, ma fahamtay? Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Marka waxaa rajeynaya haddana inaan dhihi doonin oo su'aalka keeni doonin aan rajeynaya, insha Allah.